Warqac weynaa yeertay. Waxaa isdhahayay baabuur ku socda 120 maa taayirka qarxay. Baa warsaa maxaa waaye? Mise ilmo yaroo banaanka buufin ku ciyaara, buufin iska heesta, buufin ku ciyaarayo, aa buufin ka dilaacay. Qac waa dhaaftaqan. Wax kale maahan, Nico Williams da'yarkan ayaa dhaga hadal iyo bahdil wuxuu isugu daray Chelsea. Horta sanadkii hore dalbadeen, waxay dhaheen waa rabnaa, waxay u tageen Athletic Bilbao, yarkan hana la siiyo, lacagaa ogolnahay, waxba hana la siiyo. Waxaa la dhaha soo dhawaada, haddaa yarkaa rabti waa inaa bixisaan 50 milyan afka xiran. Ma awoodno. Way soo laabteen. Horta waxay soo qaateen Palmer, Cole Palmer. Horta Palmer Chelsea buu u kacay, been lama sheego. Maanta Chelsea ninka isku hayo waa Palmer, waxaa soo labeeyo Gallagher. Haddaysan Chelsea Palmer soo qaadan lahayn, xitaa maanta meeshay ay jirto ee 10aad miya mise 10aad xitaa ay joogto ma joogi lahayn. Waxaa laga fiiri lahaa 18aad, 16aad, cause nin kale oo dhaqaajin adiga ma lahan. Waraa waa halka cunug, mar dhaxu keenaa, mar garabuu saaraa, mar noobuu geenaa, halka cunug keliya uu haysta waaye camweynkan. Marka wuxuu dhahay, waxaa la dhahay mar kale ayay isku day Chelsea inay dalbato. Uu soo jawaabno, wuxuu dhahay Premier League hal koox la aqaanaaba, waxaa aqaanaay uu dhahay koox la yihahdo Arsenal. Wuxuu dhahay walaalkii iga weynaa taageera u ahaan jiray, aniga taageera u ahay. Haddiiba Premier League, wuxuu dhahay, koox aniga iga dalbatay ama la idhaho kooxdee ka taqaanaa, wuxuu dhahay waxaa aqaanaa oo keliya kooxda Arsenal. Qac waa dhaaftay, qac waa dhaaftay. Fiiri, Premier League ku dhisan yihiin, reeladan waaye, waa la iloobay, waa la yaqaanaa. Ya aa waagii aa ciyaalka xaafadda markii oo meel imaado istaag, waa taageer ayaa waaye, ciyaalka xaafadda waaye, waa taqaanaa maahan oo jidka markii oo baara xerta camal intee ka imaaday niyo meeshanaa ka imaaday, yaa ku yaqaano? Aniga hebel yaqaano no. Marka wuxuu dhahaa aniga Chelsea ma aqaani, laakiin Arsenal waa aqaanaa. Horta Arsenal yarkan dalab ay ku gudbisay, waana la filayaa 80% hadduu seasonkan dhammaado inay soo qaadanayso Arsenal. Shalay Arteta wuxuu dhahay waxaynu u baahannahay weeraryahan iyo xiddig garab ah, because horta yarkan wuxuu ciyaara laba boos, garab miduu ku ciyaaraya iyo garab bidix. Bukayo Saka nin loo fariisiye ma lahan, laakiin Trossard iyo Martinelli ayagaa la isku bedelaa. Laakiin markii runta imaado, Bukayo Saka bedel ma lahan, balse xidigan waa xidig cayaari karo labada garab. Alla suu kuu wareysanayana, suu wax u wareysanayo, aqli u kala go-an yahay. War Martinelli noo joogo 100 jeer uu ka fiican, 100 jeer laacib waa Martinelli, dhulkuu fiiraa, been maahan. Laakiin markii loo fiiriyo Nico Williams iyo Martinelli ma isku dhowo. Nico wax kale waaye. Waynu arkaynaa haddii Arsenal soo qaadato iyo haddii xidigan uu sii joogo adiga Bilbao ama ay soo qaadato koox kale.